Iibin jiray anigu qaadka kootarabaana.
Waagi hore.
Ha, waagii hore bishiiba 3 goor baa lay xidhi jiray oy carruurtaydu gaajo u go'i jirtay oonay cidi ii ogayn. Soo waxaad fahantay maaha? Raggan imanka cumaamadaa lee reer hebel baanay waddankii loo soo halgamay ku ciyaaraya ee 50-ka kunaynana jeenin qaaranay halkan ku jiraan, dee waa doqonyo.
Ee waddankan u soo halgamay le ku ciyaaraya.
Dhallinyaradu maxay ku abanaysaa?
Shaqa la'aan.
Shaqaysta deedheh oo xamaala oo karyoon kaxaysta oo kuuliyada ka shaqeeya oo ilaahiina Aamina oo dalkiina Aamina.
Kii hore magacaaga adoo ku bilaabay.
Aniga Raxmo Ibraahim Cumar baa la yidhaa, gabar reer Salaxley u dhalatay baana.
Waay waay
1000 oo inan oo jeenin qaaran baa halkan ku aasan oona dadkiina dambe aanay ogeyn.
waay waay waay
Odayaasha xunxune koofiyadda iyo cumaamadda siteele anaa reer hebela, dalkani meeluu ka yimiba ma oga. Hor waxaan idin leeyahay, dalkan Ilaah baa badbaadiyey, dad ma badbaadine. Dalkiina ilaashada oo calankiina ilaashada oo anaa reer hebela iska daaya oo Ilaahay Aamina oo cadowgaa ina soo horarsan dhadhanka wada mara. Haye,
Hargeysadii hore sii ahayd markaad aragto muuqaalahan.
Hargaysadii hore dee maxay ahayd? Maalin walba waxaana duqayn jiray 6 diyaaradood amba 7 diyaaradood. Habeenkii waxaanu hoyan jiray fiidka, maydkaanu subaxii ugu soo toosi jiray daaradaha annagoo muraaro dilaacsan oo la odhan jiray xun yow xunku dhalay ha soo bixin. Maantana baleeg, 70 jir baan ahayoo halkaasaan fadhiyaa, lacagtaydu taallaa oon ku shaqaysanayaa oonan tuug ka baqanayn.
Amni weeyaan.
Amni weeyaan oo mid waliba leeyahay hooyadeen ka baydha. Soo waxaad garatay maaha? Awalna xun yow xun ku dhalay. Waxaan iibin jiray anigu qaadka kootarabaana.
Waagi hore.
Ha, waagii hore bishiiba 3 goor baa lay xidhi jiray oy carruurtaydu gaajo u go'i jirtay oonay cidi ii ogayn. Soo waxaad fahantay maaha? Raggan imanka cumaamadaa lee reer hebel baanay waddankii loo soo halgamay ku ciyaaraya ee 50-ka kunaynana jeenin qaaranay halkan ku jiraan, dee waa doqonyo.
Ee waddankan u soo halgamay le ku ciyaaraya. Waay
Soo waxaad fahantay maaha? War ilaashada dalkiina oo anaa reer hebel iska daaya oo si wanaagsan dalkiina u dhaqda. War meel walba baleeg iminka Soomaaliya xabad baa ka dhacaysa, innagunbaa ka nool, innagunbaa ka sharaf leh, innagunbaa ka foqiya dhaadheer. Waraan Aamina waddankeena.
qofka arrintaas soo maray baa garanaya qiimaha maanta nabadda ee xogaalka dadka.
Qofka arrintaas soo maray baa garanaya qiimahay maanta nabaddu leedahay. Soo waxaad fahantay maaha?
Inteed shaqaynaysa inteed shaqaynaysa?
Weligayba waan shaqaynaya, amba aan dariiqa Xamar dawo ka keeno, amba aan jaad iibiyo, amba aan meel walba maro oo waxna imaka iga dhinteen, waxna dibadda ku maqan yihiin. Soo waxaad fahantay maaha?
Qiime intee leebay ku shaqaynaysa marka soo kabaysa?
Haddana barwaaqo dhudhumadaydaa xunuun baan leefaa, ilaa shanta waqtina waan tukadaa, salaatuleylkana waan tukadaa, waxba igama maqna.
Dhalinyarada cabanaysa ka war.
Dhallinyaradu maxay ku abanaysaa?
Shaqa la'aan.
Shaqaysta deedheh oo xamaala oo karyoon kaxaysta oo kuuliyada ka shaqeeya oo ilaahiina Aamina oo dalkiina Aamina.
Waddanka xilligii hore ee dowladdii hore iyo xilliyadii hore dagaalka iyo maanta oo amniya, adiga intee leeg bay ku samaysaa farxad intee leeg?
Dee qiime qiime haye waxna lagu waryaah aqaladeeda horteeda waxa ku qoray daasad hebel hebel baa gurigan u weyn.
Waddanka ka ganacsanaysa
Hooyadaa hadday miyi ka timaado oona tabeella mid la yidhaa aanad warqad ka soo qaadan, halkaasuu waraabuu habeenkii ka qaadanaya.
guriga ma keeni kara miya?
Guriga ma keeni kartid, kawdaa laguu soo dhacaya, esalan baa lagaa baadhaya.
Sabab?
Waa ku mee hebel waa kan, mee hebel waa kan, mee hebel waa kan, waa maxay kani? Waa hooyadayoo miyi ka timi.
Wey waa isxaadirinaya.
Dhab nabad sugudaa lagugu shubaya, waxa guriga yaallana waa la qaadanaya. Arbala mal baanu soo mar.
Waa qiime.